Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka. Xalay waxaa dhacay waxaada weyn Bariga Dhexe. Wuxuu ahaa Bariga Dhexe rasmiga ah ee Soomaalida ay sheegi jirtay. Waxaa isku guuray Iiraan oo maalmahan oo dhan la hadal hayay in ay argosi ka samayn doonto weerarkeedii lagu qaaday safaaraddii ay ku lahayd magaalada Dimishiq ee waddankaasi Suuriya, markaasi oo la dilay toddoba ka mid ah howlwadeenadeeda iyo kooxda loo yaqaano Xarasi Thawriga ama Ilaalada Kacanka. Wixii markaasi ka dambeeyey, Iiraaniyiintu waxay sheegayeen inay aarsan doonaan oo haba yaraatee aysan ka aamusi doonin falkaasi oo uu falcelin ka samayn doonaan. Xalay Israa'iil ayaa weerartay. Waxay ku weerartay boqolaal ka mid a diyaaradaha droniska. Sidoo kale intana waxa ay ku garaacday gantaalo nooca cruiska loo yaqaano iyo nooca balastikada. Xalay waxaa la leeyahay hawada Israa'iil oo dhan way isla ololeysay. Sida ay wax u muuqdeen miyay ahaayeen mise waxyaabo kale inta ayaa jiray? Arrintaasi ayaa waxaan rabaa in aan la falanqeeyo waxyaabihii dagaalkaasi xalay dhacay, duulaankaasi xalay dhacay uu keenay, adduunyada waxyaabaha ay ka tiri. Ma loo baahnaa dagaalkaasi inuu dhaco? Ma loo baahnaa duulaanadaasi inay qaato Iiraan? Waxyaabo kale inta oo ay qaban karta miyaa jirta? Maxay ku khasaartay? Maxay ku faa'iiday? Waxyaabahaas oo dhan waxaan rabaa in aan kala sheekaysto saaxiibka Yaxya Soo Cadde, oo runtii aan nin falanqeeya ah oo arrimaha Bariga Dhexe aada ula socda, wax badanna ka akhriya. Soo Cadde, marka hore soo dhawaaw. Iiraan ugu dambeyn weeraray qaaday, soo dhawow.
Ustaad Khaalid, waa dhowahay. Daawadayaasheenu sida ay la socdeen, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jirta xiisad adag oo ka timid Bariga Dhexe. Haatanna waxaa la moodaa xiisadii inay dhinac u badatay. Iiraan waxa ay waday hanjabaad ku aadan inay weerar qaadayso. Ugu dambeynna xalay waa uu dhacay. Haddii daawadayaasha aan ka siino faahfaahin dheeraad ah, weerarku wuxuu ahaa mid loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ah ee iswada iyo sidoo kale gantaalo cruise ah ee la hago iyo gantaalada balastiga ah ee meelaha dheer laga soo rido. Waxaa Israel iyo sidoo kale ilaha reer galbeedka ay sheegayaan in weerarada laga soo qaaday ugu yaraan saddex dal oon Iiraan ahayn marka lagu daro Iiraan. Waxay yidhahdeen Ciraaq, Syria, Lebnaan iyo Iiraan ayaa laga soo qaaday.
Iyo Yemen.
Iyo Yemen, ha, iyo Yemen. Saddexdaas dal iyo Iiraan. Waxay yidhahdeen markii ugu horreysay waaye taariikhda weerar lagaga soo qaado Iiraan, weerar laga soo qaaday Iiraan lagu soo qaado Israa'iil, waana markii ugu horreysay Taariikhda ay dhacday.
taariikhda markii ugu horreysay. Okay. Marka waxaa la leeyahay weeraradaasi sidee u dhaceen? Dadka qaar waxay leeyihin wixii waa iska masraxiyad oo drones lasii ogyahay marka ay soo degi doonaan, iyo haddii wixiiba ay dagaal ay yihiin waxay ahayd intii la qariyo kabacdina la isku guuro ayay ahayd. Laakiinse markiiba Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay duulaan qaadeen. Israa'iil waxay sheegtay inay duulaanka ka warqabto. Iiraan waxay sheegtay in oo dhowr saacadood kabacdi diyaaradahooda ay gaari doonaan Israa'iil gudaheeda ay gaari doonaan. Israa'iil waxay sheegtay inay heegan ku jirto. Wuxuuba se uma muuqanin waa kusoo weerarayaa, iga sii warqab.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Jawaanib badan aan ka fiiri karnaa. Markaan ka fiirino dhanka militariga, weerarka waxaa ka qayb qaatay ugu yaraan 300 oo hub ah markii daroonka iyo cruiska iyo gantaalada ballistic missileska la isku daro. Ka hortagiisa marka, sida saaka ay qorayaan saxaafadda caalamiga ay qorayso, waxaa laleeyahay waxaa ka qayb qaatay dowlado badan oo Israel aanan ahayn. Waxaa laleeyahay tusaale Mareykanka ayaa in ka badan 50% kaga hortagaa laleeyahay dalal ku yaala Bariga Dhexe, isagoo adeegsanaya maraakiibtiisa iyo qalabkiisa difaaca hawada. Faransiiska iyo Ingiriiska macluumaad ayaa sheegaya inay ka hortaga qayb ka hayeen. Dowlado Carabeed ay even la tuhmaya oo Urdun ay kamid tahay. Dabcanna daawadayaasha qodobkaasi inay la socdaan ayay tahay. Markii aan usoo dedegno dhanka masraxiyadda iyo dhab ahaanshiyaha weerarka, Iiraan waxa ay sheegtay inay intiqaam ay wado, aargudasho ay wado. Markii hore ma aysan ku hanjabin in ay Israel ay saraakiil muuqata ka dili doonto, laakiin waxay dhahday waa ka jawaabi doonaa weerarka. Marka jawaabta waa siday u aragto Tahraan ee ma ahan keliya siday Israel u aragto. Daawadayaashan taas waa inay la socdaan. Dhanka kale, weerarka xajmiga uu leeyahay markasta laguma qiyaasayo ee dhaawaca uu geysto, ee waxaa mararka qaar la fiirin karaa Israel hore ma loo yaqaanay Iiraan inay soo weerarto? Dowlad ma ku dhacday inay Israel weerarto? Ma ku dhacday dowlad? Waa maya, lama arg. Waayahan maynaan arag dowlad rasmi ah oo weerareysa Israel weerareysa. Sidoo kale daawadayaashaada inay la socdaan filayaa, waxaa la qabsaday shalay toole markab ay leedahay Israel, waana qayb ka mid ah jawaabta Iiraan ay wado. Dhanka iyo casualtieska ama waxaa la dhaho khasaaraha nafeed ma badna dabcan sida ay saxaafaddu ku waramayso. Hase haatee weli xiisadii waa ay taagan tahay oo Bariga Dhexe xaalkiisu weli ma sahlana.
Iiraan Toddoba qof ayaa laga dilay oo xarasal Jamhuuriga ah. Toddoba qof ma aysan dilin. Qunsuliyad ayaa laga burburiyey, qunsuliyad ma aysan burburinin. Ayada markii lasoo weerarayay ma aysan ogeyn ee waxay ku waabariisatay qunsuliyadeedoo la duqeeyey. Ayadana markay wax weeraraysay waa la ogaa. Oo waxaas maxaa loo fasiran karaa micnaheeda?
Ustaadii, mar walba waa la ogyahay inaysan isku dheelitirnaan awoodeed aysan ka jirin gobolka, oo Maraykanka si guud gobolka marka laga tago, even adduunka superpower waaye, oo even isku tagga Shiinaha iyo Ruushka iyo waxaan Iiraan iyo dhammaan dadkan waxay raadinayaan waa sida iyagu sheegayaan in dunidu ay noqoto multipolar, oo dhinacyo badan ay yeelato, oo xukunkan halkan nin uu Maraykan Amerikaanka gacanta uu ku haya laga wareejiyo. Marka dadku waa inay fahmaan in awooduhu aysan isku dhigmin. America iyo xulafadeeda iyo G7 oo hadda waa shiranaan dhahday iyo NATO, waxaan Iiraan uma bac dhigi karto, bal Russia ayaa u bac dhigi weysay oo Ukraine lagu haystaa, China ayaa Taiwan lagu haystaa. Marka dadku waa inaysan u fasiran Iiraan in waxaan o dhan u bac dhigi karto. Iiraan waxaa guul u ah iyada in ay muqaawama ku jirto. Waxa Iiraan wado hujuum maaha, waa iska caabin, inay jabhado abaabuleyso, inay iyadii hub dhisanayso, inay iska ilaalinayso khaladaad istraatiiji inay gasho oo dagaal aan loo baahnayn oo ay ka fursan karto ay gasho. Marka Iiraan waa dhinacna waxay rabtaa in wax iska caabiso, dhanka kalena khatarta ay in badan ay ka fogaato.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Netanyahu uu culays badan saarnaa, inuu qarka u saarnaa in uu iscasilo, dadweynaha inay mudaharaad ku wadeen, in 7 bilood kadib dagaalka Gaza uu ku fashilmay, saxaafadda gudaha ay cadaadis saaraysay, Maraykanka uu ka haray oo uu ku yiri intaan ka badan kulama sii jiri karno.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin waxaan dhan waxaa waa made in Netanyahu. Netanyahu yaa sameeyey. Waxa uu weeraray Iiraan, waxa uuna rabay inuu nafis dareemo. Iiraan waxaa la leeyahay shaqo weyn ayay u qabatay Netanyahu Oo maanta wuxuu isu muujinayaa in asaga weerar lagu yahay, oo shalay Xamaas ay weerartay, maantana uu Iiraan ay weerarayso, meelay ku baxsada uu leeyahay.
Oo ah?
Maraykankii shalay lahaa waa inaad joogsataa oo dagaalka ka istaagtaa ayaa haddana maanta waxa uu leeyahay waa ku difaacaynaa. Wixii uu geystay oo xasuuq ahaa waa la iloobay, oo waxaa la leeyahay dhanka kalento asagii hadda waxaa lagu mashquulsan yahay sidii loo difaaci lahaa, wuxuu iska dhigayaa victim. Dhanka kaleenta marka la fiiriyo weerarkan, waxaa la leeyahay wuxuu u qabtay Netanyahu culayska saarnaa iyo pressureka gudaha ka saarnaa, wuxuu u muujiyey inuu yiri waddan ka weyn Xamaas ayaana soo weeraraya Iiraan la yidhaahda, xilli la iskhilaafa lama joogo. Marka Iiraan markaa dhinacaas ka fiiriso, soo khiyaaraad kale uma furnayn oo ah inaysan Israa'iil weeran, tusaaleahaan in qunsuliyadaheeda weerarto oo kalenta meelo kalenta ku yaallo, in ay dib isaga dhigato. Xataa hadda waxaa la leeyahay adduunyadoo dhan waxay ku mashquultay weerarkaasi, xataa Rafax in la weeraraa suurowdo oo la yidhaahdo hawshaada qabso, inaad isdifaacda xaqa u leedahay. Marka soo Netanyahu wejiga looma qurxinin?
Ustaadi, waa mahadsan tahay. Dhinacaas markii laga eego oo aragtidaas ah, ayadana waxaa jiri karta aragti kaloo ah Israel in waxyaabaha umuuraheeda gudaha ah ay dadka u dhibaateyso si ay laisku yiraahdo waa laga joogsado. Tusaale, in ay u weerarto Syria, qonsuliyad ku taalo ay weerarto, toddoba sarkaal oo saraakiil waaweyn ay disho. Iiraanna sida waa Israel jecesha aragtidan hadda awoodo, haddii tusaale la qaato kale, ay ku fikirto in Iiraan ay uga joogsato inay iyada soo weerarto, iyadoo isdhahayso Netanyahu culeyska ka dejin. Laakiinse taasi macquul ma ahan markii la dilo toddoba sarkaal oo dal ka mid a dalalka quwadaha gobolka ka mid ah. Markii la dilo, waa in jawaab nooc maa la helo. Sababtu waxay tahay, haddii waxani ay ku maraan si caadi ay u maraan, waxay noqonaysaa ha yaacdo berri in saraakiisha Iiraan baylaha ay noqdaan. Waxyaabaha kale oo daawadayaasha aan la wadaagayna waxay tahay Netanyahu ma'zaqii uu ku jira ama dhibaatadii uu ku jiraa, dhibaatada gudaha markii la eego. Iiraan waxa uu rabay in dagaal toosa ay soo qaado oo jawaabteedu ay kabadbadis noqoto. Jawaabta markii kabadbadis noqotona, Maraykanku ku qasbanaa inuu difaaco. Laakiin Biden oo hadlaya wuxuu yiri Netanyahu ayaan ku qancinayaa in uusan ka jawaabin, oo Maraykanku ma rabo in dagaal gobolka uu qarxo. Haatanna jawaabta Iiraan wuxuu leeyahay waa guul inoo soo hoyatay, macnaha dhanka Maraykanka markii la fiirsho. Marka haatan waxaa moodaa Iiraan inay isku miisaantay inay jawaabto, sidoo kalena aysan Maraykanka aysan ku ridin godka Netanyahu uu la rabo ah dagaal gobolka inuu ka qarxo. Netanyahu hadda problemkii sidii u haystaa. Dhanka Xamaas jawaab way ka jawaabtay heshiiskii la raadinayay oo waxay ku adkaystay qodobadii ay dooneysay. Midda kale, caalamku jawaabta Iiraan keliya muhiim ma aha. Markii Xamaas la rabo iyo Falastiiniyiinta xaqooda in la raadiyo, Waa shacabka Falastiin xaqooda in la raadiyo, ma aha Iiraan in lagu marmarsiyoodo, ma aha. Waa in Carabta, ummadda Carabeed ay waxaan xuquuqdooda raadiyaan. Netanyahu ma ahayn.
Midowga Yurub waa hadlay, waxa uu yidhi Netanyahu waa laga gardaran yahay. Maraykanka waa hadlay.
Mar walba way la safraan kuwaas.
Ingiriiska Faransiiska waa hadlay.
Kuwaas mar walba, ustaadi.
Kulli waxay leeyihiin Israa'iil waa laga gardaran.
Kuwaas mar walba waa la safraan.
Shalay waxay ka hadlaayeen wax la yidhaahday in oo Netanyahu gacanta la qabto oo dagaalka uu joogsado. Maanta haddana waxaa laleeyahay waxay ka hadlayeen arrin kaleento oo ah in oo Netanyahu uu difaac u baahan yahay. Markaad sidaas u fiiriso, ma kuu muuqataa?
Mar walba qabasho laga filaya reer galbeedka iyo Yurub iyo inay ka qabtaan iyo Amerikaanku ay qabtaan Netanyahu iyo Israel mar walba ma ahaynba wax rasmi ah ma ahayn.
Ma jirin.
Ciddii marka taas filaysay way dhihi kartaa, laakiin dhalanteed cid mar walba u hanqaltaagaysay, sababtoo ah hubkan wax lagu gumaadayo iyo lacagta mar walba raggii soo dirayay inay yidhaahdaan waan qabanaynaa, iyagaa soo diray, waa nooc ka mid ah siyaasadda.
Xalay waxaa la yidhi Israa'iil waxay khasaartay $1 bilyan xalay keliya oo gantaaladii ay la dhaceysay droniska kharashaad badan ayaa uga baxay. Sidoo kale intana dadweynaha oo Israa'iil khalkhal weynaa gala oo in lasoo weerari kara ayaa muujiyeen. Markii dhinacaasi laga fiiriyo, Iiraan soo fariin weyn ma aysan dirin oo ay leedahay adinka iyo Falastiiniyiinta ishaysta haddaad rabtaan, laakiin annaga haddii aadna soo maagtaan wax weynaa dhici kara?
Aad iyo aad, waa waxaa la dhihi karo keliya si wacan ayaa loo xaqiijiyay markii la arko. Ustaadi, waxaa kaloo jira dhaqaalaha markii laga hadlaa dhankiisa oo kale, waxaa jira sumcadda Israa'iil ee maalgelinta iyo hoos u dhacaysa. Dalalka caalamka waxay dareemayaan, awal waa la fogeysanaya ee Iiraan iyo ogtahay iyo toddobaad ka hor inay wax sahlan ahayn Iiraan oo hub ku rido. Marka haatan waxaa yaraanayo maalgashiga Israa'iil gudaheeda, reer galbeedka iyo dalalkan ku maalgashanayeen. Waxaa yaraan doonto shirkadihii ka furan lahaa mashaariicda waaweyn oo wax la isku hadlayn kara maaha. Shalay Xamaas weerarayso, Xisbullahi xalay soo weerartay, Iiraan weerarayso, Yeman laga duqeynayo, Ciraaq, everybody adduunka ku nool oo Israa'iil xiriir leh, ninkii ganacsadaha oo sheer la leh, maraakiibtooda waa la afduubanaya, meel walba waa lagu weeraraya. Marka safe maba ahaba, waxaan waa laga kala cararaya oo khasaare khasaare dhaqaale weyn wajahaysa.
Ugu dambeyn, Iiraan falcelinteeda waa samaysay. Israa'iil maxaa laga filan karaa iyo Maraykanka?
Maraykanku waxa uu isku dayayaa inuu xakameeyo si xaaladda faraha isaga bixin. Wuxuu u muujinayaa Israa'iil guul inay gaartay oo aysan casualties la kulmin, khasaare aysan la kulmin, guul ay joogto, toddoba sarkaal waaweyn ay dishay. Waxa marka hadda Maraykanku looga fadhiyaa waa inuu xakameeyo oosan xaaladda faraha aysan ka bixin si aysan u noqonin. Sidoo kalena aan u raacna daawadayaashaada, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa shiraya oo la filayaa inay war ka soo saaraan xiisadda ka dhex taagan Bariga Dhexe, iyadoo Israel ay dooneyso in Iiraan la cambaareeyo ama kabadbadis iyadoo ka dhigaysa argagixisaba laga dhigo. Laakiin ilama aha in Ruushka iyo Shiinaha oo golaha ammaanka xubno joogta ka aysan
Shiinaha iyo Ruushkaa soo hadal qaaday. Hadduu dagaalka faraha ka baxo, ma laga yaabaa inay dhinaca Iiraan taageeraan?
Waxaa isleeyahay ku khasbanaan doonaan kama fursan doonaan.
Putin warbixin uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu sheegay in dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhici karo. Bartiisa Twitterka, Iiraan, Chinaha, Russia iyo sidoo kalentana ay isbahaysi noqon karaan, qolada kalentana isbahaysi noqon karaan. Ma is leedahay inta aan la weerarin ka hor Israa'iil, Iiraan waxay siisay wargelin oo Ruushka inay wargeliso, waxaana lasii go ahayd oo inay ficil ka samayn kartaa?
Ustaadii, dagaalka saddexaad adduunka waagii hore waa la fogeysan jiray, laakiin haatan waxaa moodaa inuu kaga dhawaanayo heerkii hore, inuu kaga soo dhawaanayo markasta la filan karo. Laakiin waa arrin aada mucaqad u ah, sababtoo ah dhammaan dowladaha qeybta la filaya inay ka noqdaan ama laacibiinta waaweyn ee dagaalkaas qeybta ka noqonaya, mid doonaya ma jiro dagaalkaas inuu dhaco. Marka waxaan isleeyahay mawduucaasi haatan xoogaa aada loogu fogaanaya. Waxaan isleeyahay suuragal ma ahan.
Duulaanku wuxuu socday 5 saacadood. Shantaas saacadood waxaa la isticmaalay wax ka badan 300 oo gantaalo ah iyo drones ah. Ma jira khiyaar kalento oo Iiraan ay samayn kartay, oo tusaale ahaan inay gantaallo isticmaasho oo ka degdeg badan oo markiiba waxyaabo geysan karo, mise naftigeeda Iiraan isxakamayn badan ayaa ka muuqatay oo inay fogaatay ma aysan rabin?
Khatartay ka cararaysay, sababtoo waxaa la dhahay weesha gowrac dib ay ku qusqaatee. Way ogtahay waxay ku dhacay Ciraaq iyo Syria iyo dalal badan oo Carbeed oo Amerikaanka iyo dadkan ay qabteen. Marka Iiraan waxay dib ka wax ka baranaysaa ama cashare ay ka baranaysaa khaladaad hore dalal ay galeen. Marka maysan ku degdegin inay isticmaasho hubkeeda rasmiga ah saan
Haddaysan reaction ama falcelin aysan samayn lahayn Iiraan, maxaa ka halaabi lahaa?
Taasina horaan uga hadalnay, ustaadii. Waxaa dhibaato noqon lahayd dhiiga saraakiisha Iiraan iyo qabkoodii oo noqday wax aan macna adduunyada ulahayn macnaha, oo dowlad waxay dowlad ku tahay inay difaaci karto servicemankeeda ama dadka daljirkeeda askarta ay u shaqeynaya inay difaaci karto. Waxayna cuskanaysa maadada 51aad ee Qaramada Midoobay, taasi oo dhigaysa in dowladdu ay iska difaaci karto xadgudubka siyaadadeeda iyo lagu sameeyo.
Kheer, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaynaa wixii xalay dhacay inaan soo koobnay iyo sidoo kale inta saameynta adduunyada ay ku leeyihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Soo Cadde oo barnaamijka falanqeynta qayb igala ahaa.
Wixii intaasi dheer daqiiqadaha soo socda ayaa mar walba si toosa idinkula soo gudbin doonaa. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda daawadayaasheena. Nabadgelyo.